Aad buu rasuulka quruxdiisa uga sheekayn jiray buuri. Markaasaa waxaan anna aad u ishtihayoon jeclaa, maadaama ilmo yar ahaa markuu awowey dhintay, inuu tilmaantii awowey oo dhammaystiran isiiyo oo meel walba iiga sheego. Waliba riwaayadka qaar waxay leeyihiin show Xuseenna gooni buu shukaansanayay oo abtigii ugu sheegi jiray, Xasanna labadoodana waa kala qarsan, nimana kala ka qarso islaa. Waa dambe saan u qarsanayay buuri Xasan ba waxaan ogaaday Xuseenna inuu hortayba xataa meelo aana gaadhin ma sii gaadhay oo tilmaantii qaar iiga horreeyay baan yaan oga soo ogaaday buuri. Wuxuu leeyahay Hinda bin Xasan bin Cali, abtigay baan muxuu ahaa ii tilmaanay rasuulka. Markaasuu yidhi buu yidhi kaana rasuulullahi sala allahu fakhman mufakhama. Rasuulku wuu weynaa, cindallaahi buu ku weynaa, dadku addoon ay weyneeyaanna wuu ahaa oo ummaddu ay qadariso. Yatalaala'u wajhu tala'lu'a alqamari leylata albadr. Kolkaad fiirsay wejigiisa si dayax 14aad u iftiimo ayuu u iftiimi jiray rasuulkeena wejigiisu calayhi salaatu wasalaam. Kaana wuxuu ahaa adwala min almarbuuc, muxuu ahaa qofka dheer xadkabaxa waa ka gaabnaa, muxuu ahaa qofka dhexdhexaadka waa ka dheeraa. Adwala min almarbuuc wa aqsara min almushadad. Qof dheerkiisu xadkabax yahayna waa ka gaabnaa, qof dheer oo xagga gaabnida xigana rasuulku waa ka dheeraa calayhi salaatu wasalaam. Cadiimalhaama, madax weyn buu lahaa rasuulku. Rajila shacar, tima oo luun weyna ama dugulana waa lahaa. Idan faraqad caqiiqatuhu faraq, haddii halabtiisu asagoon kala xidhintimo ay labada dhinac kala aadaan wuu iska dayn jiray. Wa ilaa falaa yujaawizu shacaruhu shucmata uduni. Sida laakiin qaalibkaa timaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadaa dhagood hilibkooda mayna dhaafi jirin. Azharu lown buu ahaa rasuulku, midab cad oo dhiig muxuu ahaa guduud la dhansiiyey buu lahaa. Waasical jabiin buu ahaa, dhabanno waasacoo shubanna waa lahaa. Azaja alxawaajib, sunniyahan waxaa jirta xirib iyo xijib baa kala jira. Sunniyana dadka qaar baa u yaqaan, reer sunniya u yaqaan baan malaynaya, laakiin anugu meelaan ka imid xijib baa loo yaqaanaa. Xijibtu waa halkaa kore, tintaa muxuu halkaa kore ka baxda wey. Xiribtuna waa labada gal ee Ilaahay tima uu ku ilaaliyay isha, ee hadduu hadda dabayl kugu soo biibto waa isku qabanaysaa indhaha soo maha, daboolkaad saaraysa waad ku ilaalinaysaa. Timaha halkaa ku yaal xirib baa la yidhaha, timaha halkaa kore ku yaalana xijib ama sunniyaa la yidhaha. Labadooduba hadday yaryihiin ruuxa foolxumay ku yihiin. Hadday kuwan ruuxa yaryar yahay ay timo yar ku lehay waa foolxum, kuwana hadduu waxay indhaha muruxsan baa lagu lehay. Caydu kaama soo daahaysa marka. Rasuulkeenu calayhi salaam sunniyahaas wuxuu ahaa azaj buu ahaa. Waxaad moodaysay in la qoray sunniyihiisaas, in la qoro gacan lagu qoray say u quruxsan yihiin ayay ahaayeen rasuulku calayhi salaam. Sawaabiqa timo aad u badanna way ahaayeen, in la qorayna aad moodayso. Min kayri qaranin, laakiin mayna isku oolino halkan mayna xidhiidhin, way kala go'naayeen. Wax yaroo farta saa loo taabsiin karo ayaa u dhaxaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Baynahumaa cirqun yudiruhu alghadab. Labada sunniyaha dhexdooda xidid waxaa ku yiilay kolkuu cadhoodo dhaqdhaqaaqi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aqnal cirnayna buu lahaa, sanqarood dheer buu lahaa, san dheer buu lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lahu nuurun yacluuhu, wuxuu lahaa sankaa rasuulka nuur ka muxuu ahaa dul noqonaya, ka muxuu ahaa dushiisa ka muuqanaya. Ruuxaan rasuulka fiirin wuxuu moodahayay buu inuu san dheer leeyahay xadka baxa, laakiin san dheer oo xadka baxaan rasuulku ma lahayn. Kasalixya buu gar weyn oo geydhoon buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saalal khadayna dhabanno shubanna wuu lahaa, daamo kuskuusal rasuulku ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Daliica alfami buu lahaa, af weyn buu lahaa. Afkana waxaa la yidhaha ruuxa afka yari fasaaxo male, ruux hadduu af weyn yahayna fasaaxuu leeyahay. Rasuulkana maxaa loogu talagalay? Fasaaxo inuu ummadda gaadhsiiyo dacwada ayaa loogu talagalay. Mufallij alasnaan wuxuu lahaa fanxo. Fanaxda waxaa la yidhaahdaa labada fool, afarta fool, labada kor iyo labada hoose. Dhoolaha bahlaha yidhahda kuwa ku xigo ayaguna afara iyo muxuu ahaa kala joogjoogeen, ilka raaran oo isdhex gashan oo hataa haddii la cadeeyo aynan bahashan wasaqda ku dhammaanayn ma lahayne. Fanxo kala joogjoogay, ilka kala joogjoog fanxo, laakiin fanax weyn oo fool xun oo muxuu ahaa la arki oo weynna ma lahayn. Fanxo yar yar oo qurux badan buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaana cunuqahu jiidu dumyatin fii safaa'i lfitra. Luquntiisa cadiinka iyo toosnida iyo quruxda waxaad moodi jirtay bahalkan caadka ama foolmaroodiga la yidhaha Ee la qorto ee waxyaalaha suurada quruxda badan ee guryaha la dhigta laga qorto, taasoo kale aad moodaysa rasuulkeena luquntiisa cadinka iyo qurux siduu ekaa calayhi salaatu wasalaam. Muctadila alkhilqi, dhexdhexaad buu ahaa, hilibkiisu dhexdhexaad buu ahaa, itaalkiisu dhexdhexaad buu lahaa, wax walba dhexdhexaad buu ahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Sawaaun ilbatnu wasad, rasuulkeenna laabtiisi iyo calooshiisu way sinaayeen. Qof intuu raaxaysto cuntadii iska badiyey caloosha ay soo baxday ma ahayn. Caloosha rasuulka iyo laabtiisu way sinaayeen, calool buuran rasuulka ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Cariido sadri, xabad weyn oo waasaca oo daahir muuqaalka xabad weyn buu lahaa, macnawiyanna xabad weyn oo waasac oo wax walba waasac noqon buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Baciida maa bayna almankibayn, labada garab dhexdoodu garbo waaweyn oo waasac uu lahaa, xubno waaweyn buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dad baa meelaha naasaha dushooda timo ku leh, hadduu ninku shaatiga iska bixiyo kuma lahayn rasuulku calayhi salaam. Dad baa garbaha ku leh, rasuulku kuma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam tima aan badnayn oon yar oon saa waaweynin buu meelaha dhudhumaha gacmaha oo yar buu ku lahaa oo la garanayo inay tima yihiin, iyo garbaha dushooda iyo laabta dusheeda meelaha wax yar oo naf lahayn buu ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dawiila zindayn, dhudhumaha gacmaha dhudhumo dhaadheer buu lahaa, dhudhumo gaagaaban ma lahayn oo curyaan calaan oo kale aad moodi. Rabxa raaxati, calaacal waasaca ayuu lahaa rasuulku, calaacal weyn oo waasaca ayuu lahaa rasuulku. Shardan la kafayna wala qadamayn, labada lugood farahooda iyo labada gacmood farahoodu kolkuu shaqaha iyo rasuulku way adkaayeen, markuu caadi yahayna xariirta way ka jilicsanaayeen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Khumsana al akhmasayn, lugaha dhulka la dhigo raismagaadh u lahaa. Raismagaadh ayaa yaqaan. Raismagaadh waxaa la yidhahdaa dadka qaar lugaha dhan hilib baa ka buuxa, lugta dhan buu wada dhigahaya, kulli raadkiisa xabad lugtiisa kama fakanayso. Dadka raismagaadhada laleehayna meelahan faraha iyo muxuu ahaa hortooda agtooda iyo inta ciribta iyo geeska dhinaca lugta intaasuu dhulka dhigahaya. Dhexdana raismagaadhada waa sida, yacni hadduu qofku meel qoyan oo roob ku daayo dhigi lahaa, intaas muxuu ahaa dhinaca iyo xagga hor iyo xagga dambe ayaa dhulkii qabanaysa, dhexdii way banaanaanaysaa, rayskii iyo qoyaankii mayna gaadhin wayo macnaha. Marka raismagaadh uu lahaa saasaa laga wada. Ee qof lugihiisa intuu hilib ka buuxo lugta dhan ay dhulka qabanayso ma ahayn rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, oo waa foolxuma hadday saas noqoto. Masiixal qadamayn, lugihiisa rasuulka meelo kuuskuusan oo biyaha hadduu weysaysto ama qabaysta gelhayaan ma lahayn, xataa biyuhu mayna qaban jirin. Lugihiisa siday u siman yihiin u qurux badan yihiin biyuhu ma qaban jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idaa zaala zaala qalca, kolkuu rasuulku uu socdo waxaad moodaysaa inuu xoog u socon hayo, inuu meel dheer ka soo degan hayo oo muxuu ahaa dadka qaar waxaa jira kolkay socdaan lugaha dhulku jiidhayo moogta, ma ahayn rasuulku saa dig digsi nin rajul kaamila ayuu socon jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dariical misha buu ahaa, waa kii Abu Hureyre lahaa kolkaan soconno annaga jab iyo rafaad baan ku dhugu dhici jiray, maanta dhan waan ruclayna waa ordayna, rasuulku aayar buu iska socdaa manaba gaadhayna, waxaa leeyahay arlada loo duubahaya asagoo aayar socdaan qof gaari kara una jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam idaa iltafata iltafata jamiica, hadduu meel fiirinhayo qoorka kama fiirin jirine bilkaamil buu sheegay intuu jeedsada fiirin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa layahay dadka ahludunyada yaa iyagoo sii jeeda qoorka wax ka fiiriya, laakiin rasuulku asagoo dhan baa meesha u jeedsan jira oo fiirin jiray hadduu ruux fiirinayo. Khaatifad darfi buu ahaa rasuulkeenna. Inta badan 95% dhulku fiirin jiray, ma fiirin jirin dadka, ma fiirin jirin. Wuxuu ahaa nadarhu ila alardi aktaru min nadarihi ila asamaa, intuu dhulka fiirin baa ka badnayd intuu kor fiirinhayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiduu warinhayo Jaabir binu Samura ayaa wuxuu leeyahay Jaabir, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam daliica alfam, af weyna waasicuu rasuulku lahaa, ashkalal caynayni, indho waaweyna wuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Manquus alcaaqib, muxuu ahaa cirbihiisuna cirba aan hilib lahayn bay ahayn rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Qof lugu waaweyn oo lugihiisu ay hilib leeyihiin muusan ahayn. Wuxuu leeyahay Bara binu Caazib isagoo ka warramaya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay rasuulka Ilaahay baan arkay habeen 14 bishu tahay, oo macnaha bishu kolkay 13 gaadho, habeenaha horeysa bishu kolkay bilato waad aragta waa wax yar qaansa ah. Habeenka labaad waa nuurkii bishu waa soo kordhaya, waa soo kordhaya, soo kordhaya. Kolkay bishu 14 gaadho dayax bay noqonaysaa, gudihii baa buuxsamaya, soo ma? Habeen idxyaanka, habeenka 14-ka iyo 15-ka la yidhahdo, ama leylatulbadri waxa la yidhaahda. Rasuulka ayaan arkay buu yihi Jaabir binu Sabura, xadiidkuu Imaamulxaakim iyo Daarami iyo ay warinhayeen, muxuu ahaa Imaamu Tirmidi, fii leylati idxyaan, habeen 14 wa calayhi xullatun xamraa, asagoo lebis guduudan qaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fajacaltu anduru ilaahi wa ila alqamari falahuwa cindii axsanu min alqamar. Mar dayaxaan fiirin 14-ka, mar rasuulkaan fiirin, wallahi dabarka rasuulka igala nuur badnaa, igala qurux badnaa dayaxii 14-ka. Yani xagga nuurka laga wada, xagga quruxda dayax baa sheegaya malaa'igta dadka ka quruxsan sideeda soo lama socdo. Ana waxaan haysan ruuxaas malag baa malaa'igta, ikhwaani, suu Qur'aanku noo sheegay dadka ka quruxsan. Ilaahay wuxuu sheegay insaanka inuu abuuray samayn shay la sameeyey kii ugu qurux badnaa insaanka la abuuray. Bani aadamka Ilaahay wuxuu abuuray u qurux badan. Ana xawralciinta waa gaar aakhira, laakiin inta adduunka joogtaa ka hadlayna bani aadamka ugu qurux badan. Marka waxa uu ka hadlahayo Jaabir binu Sabura waxa weeye rasuulka nuurkiisa iyo quruxdiisa, dayax iyo 14-ka waxaa igala nuur badnaa, igala qurux badnaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam haddii tilmaantiisa wax la koobi kara maaha. Waa kaan lahaa haddaan dee dhammaystiro waqtiga waa dheeraan, marka waxaan rabaa waxoogaa inaan soo yaro gaabiyo insha Allah. Saxaabi la odhan jiray Abu Tufayl baa wuxuu yidhi rasuulkaan arkay waa aakhiru cumrigiisii, adduunyada dusheedana kuma noolo qof aan ani ahayn oo arkay Nebi Maxamed calayhi salaam. Waa saxaabigu u dambeeyey saxaabada rasuulkeena dhintay sala Allahu alay slam waafaad. Markaasaa waxaa lagu yidhi oo ninkuu la hadlahayay oo la odhan jiray Saciid Aljurayri yaa wuxuu yidhi ii tilmaan rasuulku Ilaahi see u ekaa. Markaasuu wuxuu yidhi kaana abyado maliixan muqasada. Horta wuu caddaa rasuulku, caddiin guduud la dhansiiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa mid quruxiisa aan laga sheekayn karin, muqasad buu ahaa, itaalkiisu dhexdhexaad buu ahaa, hilibkiisu dhexdhexaad buu ahaa, wax walba yani waxay ahaayeen dhexdhexaad. Waa kii la weydiiyey Bara binu Caazib baa waxaa la weydiiyey rasuulka ka warran baa la yidhi, ma wuxuu ekaa seefta oo kale u ahaa? Yani seefta waxaa laga wadaa seef aad loo dhaqaaleeyay, haddii galka laga siibo qoraxduna qabato soo walacwalac ma tidhaaho iftiin bay bixinaysaa, soo maaha? Rasuulku ma saas u ekaa iftiinka iyo quruxda? War seefta muuna oo kale maahayn buri rasuulku. Rasuulku mithla shamsi walqamar buu ahaa buuri, qoraxda oo kale iftiinka iyo nuurka ayuu ahaa iyo dayaxa. Qoraxda iyo dayaxa say u iftiimhayaan buu iftiimhayay buu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku fanxuu lahaa markuu hadlahayo rasuulkeenu waxaad moodi jirtay inuu nuur ka soo bixi afkiisa ayaad moodi jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nin la yidhaahdo Saa'ib bin Yaziid baa wuxuu leeyahay habaryartay baa intaan xanuunsaday ikaxaysay. Waa nin saxaabi. Markaasay rasuulku ii geysay, markaasay tii rasuulka Ilaahayow walaashay wiilkeedu waa xanuunsan yahaye u ducee. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku madaxuu saa iga masaxay, gacanta iga saaray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu igu duceeyaa barako, yuu igu duceeyey. Wuu weysaystayoo markaasuu weysadii biyihii ku weysaystay intaa la hooriyey baa la isiiyoon cabbay buuri biyihii weysadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan kacayoo waxaan fiiriyey buu yidhi khaatumu nubuwadii ku tiilay dhabarkiisa ood moodid buu yidhi ukun oo kale saa u samaysan tahay oo kale saa u samaysan ayaan fiiriyey buu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Anagoo soo gaaminhaya ayaa waxaan rabaa nuqdadii kale inaan u gudubna insha Allah.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله
محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
إنك الهادي شفيع أمين الوحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت البطحاء محمد.
أيوة. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى. Rasuulkeenu mathal buu ahaa lagu daydo, tusaale xagga tawaaduca, asagoo Ilaahay maqaamkiisa uu sarraysiiyey, asagoo muxuuha jaanibkiisa Ilaahay sharaf u yeelay, ayaa haddana axwaashiisa khaaska iyo tacaamka labadaba rasuulku uu tawaaduci jiray calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduca rasuulkan waxaa ka mid ahaa asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa dhan ka doortay yuu naftiisa asagu u khidmayn jiray. Intuu iska fadhiisto xaafadda tago, cunto in loo keeno, biyo loo keeno ma ahayn. Markuu xaafadda yimaada shaqaaluu ka mid noqonaya, arigu wax ka lisi, arigu xirxiri, cuntadu wax ka karin, cuntadu wax ka qaybin, asagaa gacantiisa cuntada ku soo ridan, asagaa adeegan haya. Umna Caaisha waxay tidhi ridwaanullaahi calayha: kaana sala allahu calayhi wasalam yakhiitu thawbahu wayaksifu naclahu wayacmalu maa yacmalu rijaalu fii buyuutihim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dharkiisa asagaa tolan jiray, kabta asagaa yeelan jiray, waxa raggu guryahooda ay ka sameeyaana shaqa ka qabta buu ka qaban jiray. Aabbaha reerku ahaa. Yani rasuul baan hayay, anu dacwadaan baan u joogaayo shaqa kumaliya ma ahayn, aabbaha reerku ahaa. Asagoo muxuu ahaa mucallimkii ah oo qaa'idkii ciidamada ah oo gaashaandhigii ah oo faqiihii ah oo muftigii ah oo qaadigii ah, yuu aburijaal ahaa oo abuciyaal ahaa oo carruurtiisii iyo kuwii gabdhihiisu dhaleen yuu tarbiyeynhayay. Aswaajtiisii buu uu ahaa zawj oo intaa dhaqaalaynhaya oo kale asdaadarhay. Waad garanaysaan dumarna weliba dee dumarka kolka kale wad qabanaa mushkilo kama dhammaadaan. Xataa ay gaadhay labadii khaliif ee hore, labadii sheekh Abubakar iyo Cumar, labadii gabdhood Caasha iyo Xafsa, inay isku yar masayreen ama muxuu ahaa Umu Salamo iyo Caasho mid la yidhaahaba mid intay u timid Umna Caaisha isagoo saxaabadii rasuulka jooganay cunto boobsiisa kar istay bay mid kale u timid oo cunto u keentay. Tii cuntadeeda la cunay bay aragtay mid zawjaadkii muuminiinta ka mid ah, kolkaasay muxuu intay saxankii ka dhex qaaday rasuulka iyo saxaabada dhul ku dhufatay, wayba burburisayba gebigeeda. Markaasuu kale asdaadarhay. Kolkay saa samaysay Umna Caaisha miyuu dagaalamay? Muxuu yidhi: war hooyadii way masayrtay, war bogkaadii hooyadii way masayrtay. Cuntadaadii markii la cunay xeeradaadii buu qaado, xeeradii baa loo geeyey. Xeeradaadii wuxuu yidhi adaa gacantaada ku jiray, tii aad jibsatay tii baa loo qaadanaya soo maha, khalaas. Marka Umna Caaisha waxay tidhi rasuulku asagaa wadaanta xataa reerka ay biyaha ku dhaansadaan hadday dilaacda asagaa toli jiray wadaanta, intuu weer wadaantii ahlihi hagaajiya ma odhan jiray, maradiisa asagaa feeraysan jiray, ariga asagaa dhisi jiray, naftiisa uu khidmayn jiray tidhi. Riwaanka qaar waxay leeyihiin rasuulku wuxuu ahaa yacuudu almardaa wayashhadu aljanaa'is, dadka jiran oo dhanbu ayu nooca yihiinba, ayu nooca yihiinba, qof kastoo jiran wuu soo booqan jiray rasuulku. Janaaze kastana wuu xaadiri jiray. Wuxuu fuuli jiray faras iyo baqal iyo ma lahayn, dameer buu fuuli jiray rasuulku. Maalinta waxaa laga yaabaa intaasoo faras oo carab ah oo kuwa u dheereeya in loo keeno ma qaadan jirin. Sida boqorrada iyo madaxdu ay gaadhiba gaadhigu ka qaalisan yahay iyo dayaaraddu diyaaradda ka qaalisan tahay, faras ma ahayn rasuulkeenu calayhi salaam, dabigiisa kamid ma ahayn. Qofka addoonka ee u yeedha rasuulallaahi oo kaale waxay qaba yidhaah u aadi jiray, waa addoon la leeyahay oo mamluug ah, ayuu muxuu ahaa yuu ajiib jiray dacwadiisa. Maalintii Qurayda, reer Binu Qurayda la weeraray, rasuulku wuxuu fuushanaa dameer xadhig muxuu ahaa laga sameeyey geedkan muxuu ahaa timirta.
Lagu hogaaminhayo wax yar oo naf lahayn oo karbaash yar oo naf lahayn uu dul saaran yahay, kaasaa yuu rasuulku duulaanka ku galo oo ciidan ku hogaaminayo oo uu fuushanaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduca rasuulkeenu waxaa ka mid ahaa weligii asagoo ruux mu'mini socdo intuu shay gaadida fuulay keligii kuma socon. Ruux muxuu ahaa fangal uu samayn jiray oo rayd siin jiray, waxaa rayd kaliya oo kale. Rasuulku intuu gaadiid fuulo ruux socdo ma agmari jirin, ma dhaafi jirin rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik siduu Bukhaari warinaya wuxuu leeyahay rasuulka ayaana soo qaabilay, yaan soo qaabilay annagoo Khaybara ka nimid, aniga oo Abu Talxe oo adeerkii hooyadii qabay la fuushan faras iyo dameer wuxuu fuushanaaba, asagoo haweenkii rasuulka qaarkood ay la fuushan yihiin hal uu rasuulku fuushanaa. Markaasay hashii intay turunturoota bay kuftay, markaasay muxuu ahaa ay tidhi war noo muxuu ahaa noo kaalmeeya. Markaasaan ku soo yaacnay buu yidhi rasuulkii iyo zawjadiisii. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi ummakum waa hooyadii, qofka ila socda waa hooyadii. Wuxuu yidhi Anas raxligii uu fushana koorihii hasha yaan dhuujiyoon adkeeyey buu, maadaama hashii ay kuftay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu fuulay hashii. Markii aan Madiine aragnay yuu ducaystay. Riwaanka qaar waxay sheegaan hadduu keligii asagoo socdo u yimaado saxaabi socdo saxaabigu saari jiray, hadduu carruurta saxaabadu yimaado carruurta saxaabadu saari jiray oo la fuuli jirtay rasuulkeena. Yacni weligii intuu shay gaadida fuulay muuna dhaafin qof bani aadam. Markaasuu Imaam Bukhaari wuxuu warinaya Cabdullaahi binu Cabbaas. Cabdullaahi baa yidhi rasuulka Ilaahay baa noo yimid, Maka noogu yimid. Markaasuu laba ilmo Cabbaasa oo Qusam iyo Cabdullaahi yuu midna horey iska mariyey rasuulka oo horey ka fuushanaa, midna gadaal buu iska geliyey. Saasoo tawaaduca rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari Muslim warinayaan Mucaad binu Jabal yaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baan fangal u ahaayoo aan dameer la fuulay buu. Waxaa noo dhexeeyey buu raxliga waxa kooraha la yidhaahdo, oo rasuulku kooraha dhexdiisu ku jiray, aniguna kooraha gadaashiisa ayaan fuushanaa buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi Mucaad binu Jabalow, markaasaan labayka wasacdayka yaa rasuulallah ku ajiibay. Saacad buu socday buu. Haddana kolkaasuu yidhi Mucaad binu Jabalow, hashii baana ama dameerkii wixii baa la wada fuushan yahay gaadiidka. Markaasaan yidhi sacdayka walabayka yaa rasuul Allah, wuu socday buu yidhi. Saddex jeer markuu saa igu sameeyey buu yidhi ma garan xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay. Kolkaasaana Ilaahay rasuulkiisa og xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan inuu shariig yeelin buu. Haddana markaasuu ii yeedhay buu, intii leeg baan haddana socday buu, wuu ii yeedhay buu. Kolkaasuu yidhi buu yidhi ma garan xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiin kolkay sameeyaan wixii loo diray ee cibaadada Ilaahay. Ilaahay baa og baan waa inuusan cadaabin buu yidhi buu. Tawaaduca rasuulkeena waxaa ka mid ahaa haweenka agoonta, masaakiinta, cabiidda, addoommada ragga leleeyahay, kuwa addoommada dumarka leleeyahay baa rasuulka u wacan jira, waxay la qabo odhan jira, oo raaci jiray rasuulka calayhi salaatu, oo u shaqayn jiray oo la khidmayn jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari Muslim baa waxay warinayaan Anas baa wuxuu leeyahay maalin baa rasuulkeena waxaa u timid islaan caqligeeda wax ku jiraan, yani waalan oo kale, waxa waa ruux mara qabo oo socda laakiin caqliga wax kaga jiraan baa rasuulkeena u timid buu. Markaasay tidhi buu yidhi ina lii ilayka xaaja yaa rasuul Allah, maanta dan baan kaa leeyahay tidhi rasuulka Ilaahayow. Markaasuu yidhi ijlisii fii ayi sikaki lmadiina shi'ti ajlis ilayka xataa aqdiya xaajatik. Wuxuu yidhi waddooyinka Madiina meeshaad rabta aad, maanta waan ku raacayaa ilaan dantaada ku dhameeyana kaa tegi mahayo. Fiiri, waa addoon weliba maskaxda lagaga jiro. Tawaaduca sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
صل وسلم عليه.
Rasuulkeena calayhi salaam Nisaa wuxuu warinhayaa rasuulkeennu Ilaahay buu xusi jiray, laqwina weligii kuma hadal, salaaduu dheerayn jiray, khudbadana waa gaabin jiray. Yani kolkii khudbaynhayo waxaa sunnaa in khudbada la gaabiyo, salaadana in la dheereeyo. Bilcagsi annagu saan samayno, khudbadana in la dheereeyo, salaadana la gaabiyo, cagsigeedu. Rasuulku weligii kama kibrin ama kama santaagin agoonta iyo masaakiinta iyo addoommada laleeyahay iyo inuu u khidmeeyo oo u shaqeeyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa rasuulkeena tawaaduciisa sida addoommada Ilaahay uu u weynayn jiray, mu'miniinta u weynayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed bin Xambal baa iyo keyr baa waxay warinayaan Cabdullaahi bin Cabaas, reer Cabaas baa ilaan siqaayada ahaan jiray Zamzamka oo waraabin jiray dadka biyaha.
Cabaas iyo awlaadiisoo waraabinhaya dadkii yuu rasuulku u yimid Zamzamka. Kolkaasuu yidhi war waraabiya. Markaasuu Cabaas wuxuu yidhi rasuulka adeerkiia, yaa rasuulallah, meeshan gacmihii iyo lugihii iyo biyihii dadkii wasakhdi baa ka bato oo dadka gacmaha gelinaya, war qusamoo kacoo hooyada biyo nadiif uga soo qaad buu yidhi rasuulka. Waar kuwaa ma rabo yidhi, kuwan gacmaha la geliya baan raba, kuwan gacmaha la geliya muuminiintu geliyeen kuwanaan rabaa ee waraab.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور.
Wuxuu leeyahay tawaaduca rasuulkeena waxaa ka mid ah sida Tirmidi khayr warin hayaan iyo Abu Daawuud, Cumar ibn Khadaab baa xaj aaday, idan buu qaatay, xaj buu aaday iyo cumro. Markaasuu rasuulku markuu idankii uu siiyey buu yidhi, Cumarow walaalow, hanaga soo iloobin ducadaada ama ila wadaaji ducadaada kolkaad xaramka tagto ee ducaysanayso goobaha barakaysan, iisoo ducee. Qof buu ka dalbahayaa ummaddiisa asagoo khayru khalqillaahi ah, tawaaduca fiir inuu u soo duceeyo, walaalu ila wadaaji buri ducadaada, ha ilaawin, ha iga ilaawin. Imaam Muslim wuxuu warinhayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yaa Ilaahay wuxuu u waxyooday, wuxuu leeyahay in Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday, war ummatul Maxamed oo tawaaduca hoos isu dhiga, waryaan la kibrin, tawaaduc xataa laa yafqara axadun calaa axad walaa yabqi axadun calaa axad, ilamaa una qof qof u faanin. Ruux ruuxa markuu u faanay moogtahay waxbuu isbiday. Ruuxu ruuxa markuu u faanahayo wuxuu u aaminsan yahay inuu wax dheer yahay. Marka ilamaa aan la arag ruux ruux u faana, si aan loo arag ruux ruux dulmiya, tawaaduca qofka insaanka mu'minka waxaa loo baahan yahay mar walba inuu is yidhaahdo kan waa kaa yar yahay, waa kaa khayr badan yahay, kan waa kaa baraka badan yahay, kan waa kaa wen yahay, kan aad da'da tihiin, aad jinka tihiin ama aad isku qayrka tihiinna waa qof kaa khayr badan. Mar walba waa inaad isliido, adu aad hoos isu dhigto. Haddaad laakiin aad xogaa baalaha yara fidsato, ninka Ibliis la yidhaahda Ilaahay marnaba kama uma shariig yeelin, laakiin muxuu eeday? Isla weynan. Muxuu is yidhi wax kaa roonba ma jiraan. Adu Qur-aanka aqri, Ibliis meel la yidhaha Ilaahay buu inkiray, waxdaaniyadiisi ma jirto, laakiin muxuu ku kibro lacnada ku muto? Waa kibir. Kibirku waa mushkiladda ugu weyn insaanku galo, waa dembi Ilaahay lagu caasiyey. Kii u horreeyey muxuu ahaa? Kibir buu ahaa, isla weyne. Tawaaduca rasuulkeena waxaa ka mid ahaa Ilaahay inuu dooran geliyey oo door geliyey rasuulka inuu noqdo nabi boqor ah, rasuulna uu ahaado, boqorna uu noqdo, sidii Sayidina Daawuud iyo Sulaymaan iyo gabaldhac iyo waaberi adduunyada dhan khayraadkeeda loo furo albaabadeeda, rasuulna uu noqdo, ajirkiisana aan waxba laga dhimin baa la doorgeliyey inuu noqdo nabi addoon ah. Oo waa maxay? Maalin gaajooda oo sabra, maalinna dhargo Ilaahay ku shukro, wuxuu cuna hela. Wuxuu doortay rasuulku inuu noqdo nabi addoon ah, uusan noqonin nabi muxuu ahaa boqor uusan noqonin. Waxay ka mid tahay rasuulkeena tawaaduciisii calayhi salaatu wasalaam. Riwaayinka qaar ba waxay sheegaan, Imaam Dabaraani sana Xasan uu ku warinaya Cabdullahi binu Cabaas, rasuulkaa maalin buu waagu u baryay, Jibriilla buurta Safaad buu fuushan yahay oo taagan yahay. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi, Jibriilow, Ilaahaygii xaqa kula soo diraan ku dhaartay, ilaan Jibriil rasuul buu ahaa, ugama imanin Nebi Muxamed iyo aalkiisii, guryihiisii, gabdhihiisii hal muxuu ahaa saa loo qaadaa waxa bahashan daqiiqda la yahaa ama cajarada laga dubo burka, gacan waxa saa loogu qaado oo intaasoo guri ah lagama helayo, xabad boorasho gacanta muggeeda boorashana lagama helayo. Intaasuu Jibriil ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adduunya rabaa ma odhan, sida Ilaahay u ajiibhaya fiiri. Markii intaa uu yidhi yaa waxaa yeedhay dhawaaq.
Yani aad u xoog badan. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi armayba qiyaamadii dhacday. Jibriil oo ma qiyaamadii waa dhacday buuri. Kolkaasuu yidhi maya, qiyaamadii ma dhicin, laakiin hadalkaaga afka ka soo baxay oo Ilaahay u amray, Israafiil buu soo amray buuri, oo markiiba soo booday buuri. Waa hadalkii uu Jibriil ku yidhi rasuulku, gacan wax saa loogu qaado oo daqiiqo canjeero laga sameeyana Nebi Maxamed iyo aalkiisa oo dhan ma haystaan, xabad boorasha wax gacan intaa leegona ma haystaan. Yaa Ilaahay suu ajiibhaya dacwadiisa, yaa Israafiil lasoo amray markiiba. Markaasaa Israafiil baa u yimid nabiga asagoo mafaatixdii adduunyada o dhan gacmaha ku wada. Kolkaasuu yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, Ilaahay baa wuxuu amray inaan mafaatixda arladoo dhan waxa khayra ee gaas ee macdana ee dahab ee adduunka maanta la haysto inaan gacanta kaa saaro, oo dahab iyo fido ayagoo qulquli ay kula socdaan buuruhu, meeshaad u dhaqaaqdaba kula socdaan, waxaad doontaad ka qaato, waxa jirana aan lagaa nusqaamin. Fiir. Markaasuu haddaad doontaan Ilaahay wuxuu ku yidhi buu yidhi nabi boqoraan kaa dhig, haddaad doontana nabi addoon ah. Kolkaasuu Jibriil baa wuxuu u ishaaray an tawaadac yaa Maxamed, hoos u dhig nabi boqor ha noqon. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi bal nabiyan cabda, saddex jeer buu ilaah waxaan rabaa nabi addoona inaan noqdo oo maalin gaajooda oo sabra, maalin koob biyaa hela oo caba, maalin in yar oo casiir yar hela cuna, maalin kalba in yar hela oo sidaa ku socda. Tawaduc rasuulkeena ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Riwaayinka qaar waxay sheegeen Jibriil baa nabigeena la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Jibriil wuxuu fiiriyey samada, malag baa soo degay. Markaasuu Jibriil wuxuu ku yidhi Maxamedow, malaggaa soo degay ma u jeedaa? Sidii loo abuuray weliga dhulka uma soo degin buu yidhi. Markuu malaggii soo degay ayuu yidhi Maxamedow, Ilaahay baa iisoo kaa diray. Wuxuuna yidhi Ilaahay ma malag baan ka nabi baan kaa dhigaa boqora mise waxaan kaa dhigaa nabi addoona? Markaasuu Jibriil wuxuu ku yidhi tawaadac lirabbika yaa Muxamed, Maxamedow mar walba hoos isu dhig buu yidhi. Rasuulku muxuu yidhi bal nabiyan cabda, waxaan rabaa nabi addoona inaan noqdo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam faraq dheer baa u dhexeeya. Boqortooye haddii uu qofku madax noqdo wuxuu u baahan yahay casaakiir, junuud, ciidamo, qalab khatara, wax lagu ilaaliyo, wax lagu dil. Wuxuu u baahan yahay qofka boqorka ahaanaysana in la ciqaabo, soo maa? Addoonnimadana maxay tahay? Horta ciidan iyo qalab midna uma baahna hadduu qofku addoon noqdo. Ta kale ruux hadduu addoon noqdo wixii dulmeena waa iska cafiyaa sida qaalibka, saas weeye dhaqanku ay u kala fog yihiin. Welihaa saa darteed baa waxaa la wariyaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam da'bigiisu muxuu ahaa inuu cafiyo wax cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo jirhkiisa, wax alla wixii ku xadgudba inuu cafiyo ayay ahayd, haddaan maxaarimta Ilaahay la dilaacinin. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi waxaan u cunahayaa sidaa addoonku wax u cuno. Addoon miskiina ma iskibriya oo laleeyahay mulki ku jira, wuxuu helay intuu ayar fadhiisto cunaas miskiinnimo cunaa, saasuu cuni jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu fadhiisan jiray sida addoontu u fadhiisato, wuxuu raalli ku noqon jiray addoon wuxuu raalli ku noqdo, addoon laleeyahay oo mulki ku jira wuxuu raalli ku noqdo ayuu raalli ku noqon jiray rasuulkeenu. Tawaaduc Ilaahay uu tawaaducayo, edabu macallahi edabsanayo. Welihaa saa darteed waxaa la wariyaa weligaa rasuulkeenu intuu wax ku tiirsaday oo ku jimcsaday oo ku garba ballaarsaday saa wax kuma cun rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyaa rasuulkeena malag baa u yimid, markaasuu yidhi Muxamedow, Ilaahay baa ku aqrihaya salaam, wuxuuna rabbigaa ku amrihaya Nabi Maxamed haddaad doontana nabi malaga boqora noqo, haddaad doontana nabi addoona. Markaasuu yidhi maya, nabi addoona noqon hayaa. Rasuulkeena waxaa ka mid ahaa tawaaduciisii iyo xilmigiisii. Waa kay Umuna Caaisha leedahay weligii laba shay lama dooran gelinin ilaa ka fudud buu qaadan jiray rasuulku, hadduusan dembi ahayn, hadduu dembi yahayna qofku ugu fog buu ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa xilmigiisii iyo tawaaduciisii iyo dulqaadkiisii. Maalintii Uxud ay dhacday waa kii rasuulka dhoosha laga jebiyey, waa kii bishintiisa hoose la dakhray, waa kii wejigiisii sharafta lahaa la dhaawacay. Rasuulku dhiiggii ka daadan hayay buu gacanta iyo dharkiisa u dhigahaya isaguna dhulku ugu dhicin. Hadduu dhulka ku dhaco, hadduu dhulka ku dhaco, digniinas ma siinayo xoogaa dhulka. Hadduu dhulka dhiiggaasi ku dhaco, wuxuu rasuulku ka baqahayaa in qolada ciqaab ku soo dego. Ayagii ishii dhooshii bay ka jabiyeen, wejigii bay dakhreen, bishinta hoosaa dilaacsan, dhiiggii buu diidan yahay dhulka. Hadduu dhiiggaasi dhulku dhacana ciqaab baa ku soo degaya. Waxay ka mid tahay tawaaducu rasuulka udgoona salawaatullaahi calayhi wasalaam.
Saxaabadu markaasay dhibsadeen, waxay yaa rasuulallah maad habaarti Ilaahay dhulka maad tidhaa gacmaha ma kor taagtay hal mara Ilaahay uu tidhaay. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ani anoo dadka habaara la ima soo dirin, waxaa la isoo diray anigoo daaci ah, xaqa dadku u yeedha, raxiim oo raxmad ah. Allahuma akfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun. Waa meesha dee wadaadadana kolkaa xoogaa Ilaahay rog aan sheekh isma keenayso. Waxaan sheekh haddaad adduunka dadka ku habaarto aakhara shafaaca ma gelisida ogow. Haddaad adduunka dadka ku lacanado ood ku habaarto aakhara haddaadba jannada gasho cid uma shafici kartid, waayo dambiilaa tahay soo ma. Marka weligaa intaad nooshahay wax habaar u ducee, bilcagsi wixii ku dhiba meeshaad ka habaarda haha odhan lahayd ilaah. Waayo sayidina Maxamed markii la yidhi yaa rasuul Allah baa naga habaartay kuwan, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Ilaahayow soo hanuun waxba ma ogeen. Meeshii habaarka laga rabay wuu duceeyey, way soo hanuuneen, sidii bay noqotay. Sunnadii nabigeena haddii aad qaadanaysa saasa laga rabaa ikhwaani. Rasuulkeenna waxaa ka mid ahaa dulqaadkiisii oo soo arooray nin Zayd binu Sacnata la odhan jiray oo xabri ahaa, caalimkii culimmada Yuhuudda ka mid ah. Yaa rasuulka wuxuu yidhi akhlaaqdii Towreed lagu sheegay laba shay moo inta kaloo dhan waan ku arkay, labadaas wuxuu yidhi waa inaan ogaadaa inuu si aan uga shaki baxo inuu asaga yahay. Labadaas maxay yihiin? Mid waxaa Towreed ku tiilay jahlifal, waa qof lagu xadgudbay soo maaha. Nebi Maxamed intuu qof ku jahlifali lahaa dulqaadkiisaba ka soo horeynaya, jahlifalkiisaba dulqaadkiisa ka soo horeynaya. Midna wuxuu ahaa mar kastoo lagu tacadiyo Nebi Maxamed tacadigaas wuxuu zaadinhayaa dulqaadka sii ziyaada. Markaasuu yidhi in badan baan raadinhayay, maalin baan u imid oo anoo rasuulka la fadhiya yaa la yidhi buu yidhi rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi qoladii reer hebel haydee meel hebel joogtee muuminiin tahay abaar baa ku dhacdo dadkii xoolihiiba dhammaaday ha loo gargaaro. Rasuulku meeluhu fiirfiiriyo markaasuu yidhi buu yidhi anaa wax ku hayee haddaad aad daynsanayso waray. Wuxuu yidhi lacagtan qaado, goortay goor adduunku noqday la noolaado timir noocaasa intaas igu sii waayo aan u heshiy timirtuu lacagtu rasuulku qaadi yidhi saxaabadii oo yidhi dadka waxa loogu gado ha loogu gurmado. Kolkay 3 maalmood ka laabantay muddadii la qabsaday, Zayd bin Sacnata ayaa wuxuu yidhi aan soo hormaray si aan u ogaado, ilaan maxaa Towreed ku qornaa tacadiga iyo xadgudubka lagu sameeya wuxuu sii siyaadinhayaa dulqaadkiisa. Isagoo waxaan ku soo baxay yidhi Cumar bin Khadaab uu la socdo, markaasaan ku booday waxaan qabtay buu yidhi qamiiskii baan ku qabtay buu ku dabay buu markaasaan maroojiyo ku maroojiyo ku dabay buu. Kolkaasaan yidhi idinka reer Cabdilmutaliba qolo waxaa tihiin baraka aan lahayn oo dadka meermeerisay deynta ma iska bixiseen deynta idinse baan yidhi buu Maxamedow. Cumar bin Khadaab baa yidhi buu waryaa cadowga Ilaahay, ma rasuulka Ilaahay baad saa ku lahay? Wallaahi haddaana ka baqaynin rasuulka xadadiisa ku edab darsaday inay wax weyn igu dhaafaan seeftan madaxa kaaga goyn lahaa. Rasuulku intuu qosloo fiiriyey wuxuu Cumarow aniga asagoo wax saa ka fiican baa ka bedela yaan kaa mudnayn, ani igu dhab buu yidhi yaa rasuulahi deynta iska bixi, ninkana waa inaad ku tiraa warwani waa walkusiina si fiican u dhala deyntaada u raadso, war kac kaxeedoo wixiisiina si intaasoo muxuu ah kalena ugu dar, ilaan way u cagajuglaysay ninka soo maha cagajuglayntii way intaasi. Markii xaggii la tagay oo Cumar xoolihii siiyey intiin ugu darayo intaan maxay tahay waa cagajuglayntaydii aan ku argagax geliyey. Yuu yidhi ani may taqaanaa maya, warkiini Zayd binu Sanca ahaa baan oo hadda baraka beele. Wuxuu yidhi haddaad ahayd ninka caalimka ahayd maxaa rasuulka wuxuu yidhi nin yahow dhegayso, rasuulka labadaa boonti baa ii dhinnaa, labadii aansaan rabay inaan ogaado waana ogaaday. Ka markhaati noquu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Riwaayinka qaar waxay sheegaan intii xoolaha ahayd iyo xoolahayga haafkoodana masaakiinta muslimiinta ala buu yidhi oo ku sadaqaysa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Riwaayinka qaar waxay sheegaan rasuulkeena nin baa u yimid carab, markaasuu ku dabay marada, markaasuu kaga yursiyo yaa Maxamedow hantidaada haysato ma ahu yidhi hantidaadina maati aabbahaana ma ahee labadan riti iga dhaami buu yidhi, hantida waxay ka soo ii rar buu yidhi, laba riti oo ii haruur oo raashinaysa. Markaasuu yidhi kuma saarayo, wuu ku celiyey. Markaasuu yidhi horta waa inaan kaa qisaasto, ilaa rasuulku intuu maradii ku mareejiyo maradii dhulku dhuuntii oo dhan ba dhiig noqotay. Ma yidhi igama qisaasanaysa oose wuxuu yidhi waxaan ogahay inaadan xumaanta xumaan ku bedelin, inaadan xumaanta xumaan ku bedelin baan ogahay buu oday iga qisaasanay. Rasuulku waa qoslo wuxuu yidhi warbakac oo labada riti midna badar u saara midna timir u saara. Marka de ikhwaani haddaan rabno Sayidina Maxamed inaan ku dayano waa inaad saa noqoto, laakiin haddaa inay hebelkii xoogga badnaa oo kolkii shan far la saara shanta saarhaya aad noqoto, markii eralaya 10 celinahaya aad noqoto, Waad qaawan tahay sunnadii Nabi Maxamed mahaysa calayhi salaatu wasalaam. Bal insha Allahu culimadii kala laaban insha Allahu oo taxqiib inoo samayn doonaan. Intaasaan rabina kusoo kobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.